Suuqa ganacsiga xoolo degmada Buurhakaba iyo weliba usiya mid kumid ah suuqyada ka zaxmiya shaqada badan markuu ku hadalo degmada Buurhakaba shalgadowka xoolo nool iyo weliba dadka haddii ayna toghoolayin welibaana deeray mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo kumid ah xildhibaan Laakudoordii ee degmada Buurhakaba iyo maamulka degmada iyo gobolka welibaan ku horgalayna xaalka ganacsi iyo shalgadowka xoolo nool iyo sas oo kale isdhexgalka bulshada iyo xog wareysiga ganacsatada xoolo iyo xaalka ganacsatada. Markaasay kureed burburkii dowladda ee Soomaaliya hadda suuqan us markaas gaarayay maalinta Isniinta ee inta markaas ganacsiga guud ahaanba eedan furin iyo zaxmiga iyo shalgadobka xoolo nool. Markaas inka dambeyntiiyo waliba iyo la hadalin warbaahinta TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ku warbiyeen ujeedka iyo onkoyn suuqa laga shalgado xoolo nool ee degmada Buurhakaba.
Meelo unusurugna may waha suuqii xoolaha ee degmada Buurhakabo ee maalinta Asniinta iyo furaayan maalinta Asniinta ilaa boqolaal neef oo geel ee laka gade oo intaas degmada daafeeda ka kooyan. May kale oo maalintii kooyase lo oo intaas tiradii oo dhan oo maalinta Asniinta la gado, irinka saaso, dameero saaso, intii bar adduunya oo laka dhaqmo walka gade. Suuqa manas kooyase kumaan kuntade yanas kooyo maalinta oo Isniinta eh. Waa meel kasta nas kooyo suuqa ilaa 9 saac furnaade, ilaa subaxdii 3 saac ilaa 9 saac. Ee ganacsi oo caalami ah ka dareera ilaa xoolahaas oo safarsho ilaa Boosaaso ilaa min Kenya oo lanshargado. Kenya ma inbahee lo'da anbahaas ilaa Boosaaso ilaa Muqdisho ma inshal bahaana geela iyo dibiida oo gagaabka eh iyo irinka anbahee, irinkan oo abudiyaara, kuwan oo gooracaga eh oo yar yaro abudiyaara leelaka gade. Marka ganacsato walay hantahaytay oo deegaankan biyaali maalinta Asniinta naskoyes degmada Buura naskoyes degmada.
Ilaa iyo Shabeellada Hoose ganacsi eedan weyn iyo maalinta Isniinta kumanaan loo e, kumanaan geele, kumanaan erige iyo suuqii maalintaas Isniinta la sheena saddex gobola ku kooyan oo dadsho ganacsatadii oo ilaa Muqdisho ku kooya, ilaa iyo Hamara ku kooyan ganacsatadan. Suuqa hadda son dhooban san argaytan ilaa iyo Hamar geeli sida Hamara lan musaafuriye, erinka saasi kadaalika loodana dubiyaalka ilaa looda weyn dhinuun Kenya langnage. Waa suuq oo caalami ah. Degmadan Buurhakaba degmo taariikhi ah, degmo qadiimi ah, degmo hoos kooyas ilaa iyo 400 tuulo waaye. Mayba haddana xuduudata saddex gobol: Hiiraan, Baay, Shabeellada Hoos. Waa degmo oo runtii eedan weyn oo ganacsi jayna oo eed eedan dareer 100% oo keliya geega niindhama oo keliya niindhaman. Insha Allah inay waqti dhow horumarkii hadda oo hadda ka socdo horumarkaas ka fayle inay waqti dhowna ka tallaabsato rajayaan.
Xoolaha waa suuq ku weyn, suuqa xoolaha degmada Buurhakaba waa suuq ku weyn goboladan koonfurta Soomaaliya leer koro, balse laakiin waybu waaha saysan argaytan way dhiba yar haysatee, cariiri waaye. Way baahanyaa meel dhul baaxad leh baahanya. Maaragtay maamulka degmada kheyr la siyaa wayba waa gacwiinka jaysidii ammaanay sugahay, balse laakiin suuqii suuq gudaha beled gudaha naqdi. Insha Allah way rajeeyaan in fanglin helo oo dadka deegaanka ku jeeda walka bedelaan ununa geega arga haytaa maaragtay meeliyaa surugno si isan siintu sii fani baahida dalkanka jirta, dadka deegaanka ku jeeda iyo dadka jaaliyadaha iyo dadka mas'uuliyiinta deegaanka way tusiyahayna baahida degmada tusiyahayna. Eediyada meel raawso araga haytaan meerta suuqan beledka gudaha waay, beledka gudaha waay dhibada ka jara. Waynan baahaya dhul weyn in lan helo oo beledka banaansha si ummadaan maaragtay aan ka faa'iidaysadaan, cariirigan aan ka baxan. Maaragtay suuqan bayba waa geel ugu yaraan kumaan kun maaragtay asniinta la gade, loo saas oo kale, erin saas oo kale, dameero saas oo kale. Waa afarta bal adduunyo wala laka dhaqmawba walka ganacsada waa ammaanka, laakiin maamulka eedan ka shaqeey eedeeda maaragtay kama hadnaqaana maaragtay way.
Degmooyinka oo anka fayla oo anka horumarsan oo mayla raayuso la ere karo, la taabado karo, sida maamulka Koonfur Galbeed iyo mayla raayuso bulshada iyo iniska hirinyin iyo maamulka degmada waliba waxaa eed iyo eedan dhiirigelidi un maadaama una ku socona mayla raayuso dhiniga gobolka mayla raayuso abanila socda mayla raayuso gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada gobolka Baay. Waliba antanka koynay bulsho, shacab iyo maamul iska hirino oo horumarkana eedan jeel inila ku taageer ambaahan. Waliba waxa dhinaca mayla raayis waxbarashada, dhinaca mayla raayis eelboorka oo kale unahataha iyo asaani eed iyo eeda waliba waxa maamulka degmada eedga aan ku jeysidin.
Kole waa ujeedin suuqa xoolahan joognaa hadda. Meeshii hore elbeerka ahayd hadda koley faanoolo farka muuqadnaa la yidhi. Shaqada sii wadnaa, waana sii socon doontaa insha Allah ilaa wax badanaa noo dhimay. Shanta beri ay joogtana kolley waa ka faa'iidaysan doonaa. Waxaan rabaa meel kasta aan joogno horta farxada aan la hadli lahaa ani, maadaama marti nala joogto dad.
Cabdulaahi Maxamuud Saaq Cabdulaahi Xafaani, TV Koonfur Galbeed, degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.